Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista qaranka ee Somaliland oo sanad kasta la xuso 15-ka bisha Abriil, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland u asteeyey muddo 7 sano ahna la xusayey, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, gaar ahaana qaybta kaydka dhirta. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, ururada bulshada, shirkadaha, shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda oo horkacaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadani lagu qaybiyey oo lagu talagalay in la beero dhir gaadhaysa 400,000 oo geed. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Maanta waxa weeye 15-ka Abril oo ah maalin sanad kasta ay xuso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waa maalinta dhirbeerista loogu talagalay, taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay bulshada reer Somaliland in lagu baraarujiyo dhirta, ilaalinta iyo beerista dhirta, waayo dhirtu waa nolosheenna. Sida halkudhegga ku qoran iminka boodhkan iga dambeeya oo kale, waxaa ku qoran xuska maalinta dhirbeerista, dhirtu waa nolosheenna iyo dhaxalkii ubadkeenna aan dhowro. Qof kastaa inuu ku baraarugsanaado ilaalinta dhirta iyo beeristeeda aad bay laga maarmaan u tahay, waayo nolosheennii oo dhan baa ku tiirsan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ku dheeraatay muhiimadda ay dhirta u leedahay deegaanka, iyadoo bulshadana ugu baaqday inay ilaaliyaan dhirta, islamarkaasina dhir cusub ay beeraan.
Haddaan wasaaradda nahay, waana waxaan markii aan imika ay noo yimaadeen wasiiradu, waxay yidhaahdeen haddaa maalin walba intan aa ku dhex jirtaan, waxaan u malaynaynaa inaan idin stress free tihiin, wax stressiba inaanay wasaaraddan aanay ku dhicin. Run ahaantii maanta waa maalin qiimo leh, waa 15-kii Abriil, waa maalintaanu dhirta bixinaynay, dhirtii lagu soo tabcay, lasoo beeray, aanu maaragtay qarankoo dhan runtii laga bixinayey, meel kastaba laga bixinayey, gobollada waaweyn oo dhan laga bixinayey. Xarumuhu maanta waxay marayeen 15 xarumood. Waxaanaanu markii anugu aan imi aanu ku bilownay saddex xarumood ayaan ugu imi, maantana 15 bay marayaan. Gobol kastaaba inuu isagu istabaro dhirtiisa la soo baxo ayay noqonaysaa. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Anigoo idiin wada mahad celinaya dhammaantiin ka soo intiina kasoo wada qayb gashay, ayaa haddana waxaan usii mahad celinayaa qoladan maanta ayaguna naga caawiyey, ama hay'ada ha ahaadaan ama sharkada ha ahaadaan, ee halkaa ku wada safan, ayaa iyaga qudhoodu gobollada naga caawiyey sidii loo gaadhsiin lahaa, ay iyaga gobollada qudhoodu dhirta u bixin lahaayeen ee dadka loo gaadhsiin lahaa ayay naga wada caawiyeen. Marka Ilaahay baa mahadlay. In allaaliya inta halkaa ku sawiran oo dhan waanu mahad celinayna. Maalinta khaaska ah ee loo sameeyey Somaliland 15-ka Abrilna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u asteeyey maalintaaba, saa loo asteeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxweynaha. Waxaynu leenahay waa environmentalist runtii. Iminka dee golaha wasiiraduba waxay iska noqdeen environmentalist, waxay noqdeen deegaanyahano. Meeyarkuna dee iminka iyo tiimkiisuna iyo meeyarada kaleba waxaad moodaa inay iyaga qudhoodu imika xoog ugu baraarugsan yihiin sidii magaalooyinka ama caasimadda ha ahaatee iyo magaalooyinka kaleba sidii loo daryeeli lahaa. Maraaraaliya Hawdna may arag, galbeed oo dhir ka baxaysana may arag, Hargeysana kamay bixin, magaalooyinka kamay bixin. Waxay u baahan yihiin inay dhirta beeraan dhalinyaradu. Waxaan u mahad celinayaa maaragtay Soonyo dalladaasoo noo timi oo tidhi waxbaanu beeraynaa, dhalinyaro haddaanu nahay waxbaanu beeraynaa. Shalay waxaa halkan laga raray 3500 oo geed, gobbaa ugu badnaa. Dadkii shalay gobka raranayay dooxyada ayay u rarayeen. Marka waxaanu doonaynaa bal magaalada Hargeysa iyo in allaaliyo dooxyo badanna waynu leena xagga u dhacay iyo xagga dhinac kaste, bal gobka inaynu la ogaano dooxyada. Waa kaasoo halkaasi waa kaa gobkii, waa ka halkaa ka baxaya. Gobka in la qaado, dooxyada lagu beero, beeraha ijaarka uu la tegayo daadku in gobka lagu beero iyo qubayska, labadaasaynu u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa waa wuu sii soconaya kulaylku, hoos u soo dhici maayo. Sababtuna waxa weeyaan isticmaalkeenna aynu isticmaalayno ayaa fara badan. Waayo mar haddaanad noolaanaynin bilaa telefoon, bilaa dab, bilaa laydh, dee ku fekera daba halkuu laydhkaasi ka imanayo. Ilaan cadceeddii kama tamartii cadceeddii kama faa'iidaysanayne, ma kama faa'iidaysanayno, weli maynu gaadhin heer aynu ka faa'iidaysano. Ma waxaynu weli ku jiraa waa diiselkii iyo batroolkii oo saa qiiqa u sii daynaya. Marka waxaan leeyahay annagana nala shaqeeya, dhirtana beeroo, geedku yuu dhimanin, waa ilmo yare, ha la xanaaneeyo. Geedkan iminka aad arkaysa kaa dambeeya.
3 sano imika wuu ka yarya intuu jiray. Biyuhu helay waa adigan kaa arkaya, waa geedkaa idinka dambeeya. Mirimiradaasi maalin dhowtay ku rideen. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu isleeyahay 1000-ka iskuul ee maanta uu wasiirku ku dhawaaqi doono, 1000-kaa waa loo hayaa. Wasiir Maxamedna wuxuu ku dhawaaqayaa waxa laalaha masaajid iyo iyagana. Markaa waxaanu doonaynaa bal masaajidyada iyo iskuullada iyo dowladda hoose iyaguna IDP-yada ama dadkeena danyartaa dhulka siinaya ugu geynaya halkooda inay iyaguna beertaan si ay u hadhsadaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Doctor Buuxane, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Axmed Xaaji Aadan Cilmi iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen, bulshadana ugu baaqeen inay dhirta ilaaliyaan, dhir kalena ay beeraan, iyagoo iyaguna ballan qaaday in qeybaha ay mas-uulka uga yihiin dowladda ay ku waanin doonaan inay dhirtaasi beeraan. Waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada munaasabadana ay u qabatay dhirbeerista, bulshadana u soo jeediyeen in dhirta ay beeraan, kuwii horena la ilaaliyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Gacanta lagu haya dhismaysana ma aha. Sidaa awgeed badankoodu waxay ku yaallaan 1030-kaas, waxay ku yaallaan dheeraadkaahi goobo ku yaalla ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waannu gaadhi doonnaa inta ku yaalla gobollada waaweyn iyo dhulka la gaadhi karayo oo 1000 iskuulah. Waxaan maanta laga bilaabo amraynaa in dhammaan la dhireeyo. Iskuul qaata 100 geed, mid 200 qaata iyo mid 50 qaata inta u bannaan. Waxaan leenahay dhammaan maamulayaasha, isku duwayaasha waxay ku amran yihiin inay dib u eegaan qaabdhismeedka iskuullada, dhirta wanaagsan ee mataqaanaa hadh kalena ay ku beeraan iskuullada. Sidoo kale waan ku dabagali doonnaa, waan ku daba joogi doonnaa. Waxaan ballan qaadaynaa in maamulayaalna lagu ganaaxi doono markay ka soo bixi waayeen xilkooda, maamulayaalna promotion iyo dhiirigelin aanu samayn doonno markay ka soo baxaan xilkooda. Taasaan samayn doonnaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan in da'yarta dalkay soo koraysa ay ku barbaarto qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay geedku uu leeyahay iyo beeridda dhirtaasi iyo macnaha dadka uu leedahay. Waxaan dhiiri gelinayaa mar labaad in laga joogsado geedaha miisaanka leh ee galoolka iyo dayibku ay ka mid yihiin, taariikh badan leh, weliba wakhti dheer kora, marka dambe ay baxaanna waxtar dadka u leh iyo xoolahaba u leh. Haddaynu kuwaa goyno, dee wax badan baa inaga baaba'aya. Beddelkeeda haddaad gaaska shidan weydo, oo gaaska ugu qiimo badan wax la shito maanta.
Waxaan ka soo noqday Ceergaabo, buurtii Daalana waan soo booqday, deegaankii Goofna waan soo maray. Marka qayladhaan baan kaaga siigaa deegaanka. Wasaaraddaadu horta way dadaalaysaa inta itaalka ah, laakiin waxyaabaha kaa xoogga weyne, kaa awoodda weyn in lagula caawiyo ama maaragtay qayladhaanta lagula diro waa muhiim. Waxaan ka imi laba qorshaa meesha jira. Qorsha waa inaan dhir beerno, qorshana waa inaan dhirtii hore beernayd deyno. Qorshaha dhirtii hore inoo beernayd baaba weyn ama xaalufin weyn baa lagu hayaa. Buurtii Daalo la odhan jiray, wasiir, waan booqday. Geedkii dayibka la odhan jiray waxaa lagu hayaa weerar aad u ba'an. Qolyo isbahaystay, ciidamo xoog waaweyn iyo dad guruubo isbahaystay baa ku haya weerar. Meeshii dhaqaale xumaa ka dhacday, wasiir. Dhaqaale xuma markay ka dhacday, dadkii deegaanku wax badan bay ay ku khasbanaadeen ama markaa ficilo waxa khaldan baa socda. Geedkii dayibka ahaa ee qaaliga ahaa ee muddada dheer ku baxayey waxaa lagu hayaa weerar ba'an. Xaabada Ceergaabo lagu cuno meel kale lagama doono, buurta Daala laga doonaa, hadday hawdheellada Ceergaabo tahay iyo hadday qolyaha kala duwan ee markaasi dee Ceergaabo tahayba. Mararka qaarkood waxaa dhacda in loo iibgeeyo xaabada buurta Daala laga soo guro magaalada Boosaaso ee Puntland ee Soomaaliya. Arrintaas waa arrin weyn oo qayladhaana. Meeshii la odhan jiray Goof waxay u baahan tahay shaqadii aad ka qabatay Saraar oo kale, wasiir. Waxaa ka socota iyana xaabaysi aad iyo aad u badan, dhuxulaysi aad u badan baa ka socda.
Dowladda hoose ka ahaan waxaa noo sharafa inaannu doorkayga qaadanayno. Waxaana marag ka tihiin muddadii ugu dambaysay in dhirtii ugu badnayd abid dowlad hoose ay beerto inaannu beernay.
Waxaa laga yaabaa inaanay muuqan, waayo Hargeysa waa magaalo aad u weyn, laakiin meelo aan weligood la haweysan oo la islahayn way qurux badnaan karaan ama dhir baa ka baxaysa ayaa maanta dhirtii aanu ku ridna ay baxaysaa la arkayaa. Hadday tahay dooxa, hadday tahay meelo qashinqub ahaa oo fool xumaa oo maanta ah meelo cagaaran oo qurux badan. Sidoo kale iskuulladii wasaaradda waxbarashadu nagu wareejisay, haddaad qaarkood tagtaan waa arki kartaan sidaannu u cagaaraynay ama dhir fara badan loogu beeray. Waxaa kaloo iyaguna jira meelihii IDP-yada inaannu iyagana dhir fara badan u qaybinay oo dhirtii ay baxayso oo ay dar yeelanayaan. Iminkaan wasiirka ku lahaa inaannu maalinku kaxayno weeye, ood adiguba indhaha ku soo aragto dhirtii aanu kaa qaadnay inay markaa meeshii loogu tala galay inay gaadhay oo ay baxday. Waxaa intaa noo dheer tallaabooyin baanu dhinaca cagaaraynta iyo dhirbeerista u qaadnay. Guri kasta oo magaalada Hargeysa laga dhisayo waxaa ku waajiba gurigaa la dhisayaa in marka uu dhammaado laga arko in geedkii lagu beeray. Geed baa ugu yar, waanu ka badsan karaa qofku, waa guriga dibaddiisa weeye. Gudaha inta badan dadku iyagaa iska beerta, laakiin ka dowladda hoose rabtaa waxa weeye ka guriga hortiisa weeye. Waxaa kaloo iyaduna aanu hubinnay inaan geed meel ku yaalla la yska jarin oo wasaaradda deegaanka waa la ilaalinaa. Waxaanu sidoo kale dee sugnay balliyadii dayacnaa oo ahaa meelaha ugu fiican ee dhirtu inooga bixi karto, inaannu maanta halkan ka sheegno in saddexdii balli, balligii Jigjigeer, kii Daami iyo kii Qudhacdheer, saddexdiiba maanta inay bannaan yihiin oo dadkii laga raray oo ay sugan yihiin. Balligii Daami oo la islahaa weligeed suuragal maaha in laga raro dadkii degganaa, inaannu dadkiina ka rarnay oo meelo noloshooda ku habboon oon looga cabsi qabin riski aanu geynay. Balliguna qorshihiisu yahay inuu noqdo baak oo dhisaynkiisii la dhameeyey.
Arrinkaynu isugu nimo maanta oo ah daryeelka dhirta iyo beeridda dhirta maaha wax muxaadarooyin u baahan inaynu wax isaga sheegno, maxaa yeelay waxaa ku xidhan dhammaan nolosheenna. Waxaynu ognahay dhirtani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sameeyey adeegga oxygeenta inaynu ka helno. Haddaynu isweydiinno inteynaa maqlaysa meel dhow iyo meel dheerba joogta, inta daqiiqadood ee aad ka maarmi karto oxygeenta, adiga ayaa waxa weeya qiimayn kara geedku qiimaha uu leeyahay. Cid kale markaanad ka fekerin naftaada, imise daqiiqo ayaad ka maarmi kartaa oxygen? Macnaheedu waxa weeye kama maarmi kartid geedka beeriddiisa iyo ilaalintiisa kama maarmi kartid. Waxaynu kaloo ognahay in dhammaan nolosheennu ay ku xidhan tahay geedka iyo dhirta. Innagu waxaynu isticmaalnaa aadamaha kala mid nahay, weliba innagu lafdhabar inoo ah xoolaha iyo wixii ka yimaada. Cad iyo caanaha ugu badan waxaynu calafsanno, labaduba waxay ku xidhan yihiin dhirta. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karraa nolosheenna oo dhammaystirani waxay ku xidhan tahay dhirta. Hadday sidaa tahay, waxay waajib inagu ah inaynu dhammaanteenba noqonno dadkii joogay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, aynu la mid noqonno meel kastoo aynu joogno, oo waajibka wasaaradda haysta mid la mid ihi uuna haysto, waayo qof walba sidiisay u saamaysaa. Waxaynu ognahay muhiimadda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey beeridda dhirtu inay qiimo leedahay, oo uu yidhi haddii xataa qiyaamuhu dhaco oo aad qof tahay qiyaamihii ku dhacay oo gacanta ku haya geed inuu beeri karo, adoo arkaya inay dhacday, waa inaad faqrishaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu beer.
Diinta waqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii Soony ahaan aad baan ugu faraxsannahay maanta kulankan inaannu ka soo qayb galno. Runtii dhallinyaraduna waxa weeyaan cududda uu waddan ku faano weeyaan. Dhallinyar ahaan waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaannu qayb ka nahay arrinkan dhirbeerista ah. Runtiina waxaanu ballan qaadaynaa inaannu qayb weyn ka qaadan doonno.